Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, gabadhana waa gabadhiinii. Haye, maxaa sugaysiin? Qof walba shaqadiisu waa inuu yacni waa inuu qabsadaa. Okay, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay sida qisooyinkeena hore oo kale ma ahan. Yacni wax dildil ah way yihiin, laakiin diiradda waxa ay saaraysaa aargoosi. Qisadan waxa ay ka dhacday dhulka Falastiin, Nablus iyo Naas iyo Naarisa, sanadkii markii uu ahaa 1999-kii. Qisadeena waxa ay ku saabsan tahay khaasatan wiil la dhahayo Cali oo da'diisa ay ahayd 9 jir, kaasoo dhibano u noqday dad damac iyo aargoosi indha tiray. Yacni dadkaas waa dad yacni aargoosi oo yacni hindaha tire ayuu dabin u noqday. Okay, waa kuma Cali? Yeyna yihiin dadkaas doonaya inay Cali ka aargoostaan ama dhibaatada u geystay yey yihiin? Cali waa sidaan hore idinkugu sheegay, waa wiil 9 jir ah, dhigtana fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Wuxuu ahaa wiil aad u aqli badan, edeb leh, naxariis leh, yacni dadka aanan kusoo afcelinin. Maasha Allah, Allah yaa cizak. Waa wiil had iyo jeer qof walba ku duceysto, waalidkiisa u adeegaa, yacni maadaama uu yacni aabihiisa uu xabsi ku jiray sababo la xiriira in uu qof uu dilay, qofkaasoo awoowihiisa ka dilay liajliis, maadaama awoowihiis laga dilay asna uu qofkii uu u dilay, saas la ajligeedana uu xabsi uu ku galay. Okay, haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sidee uu Cali ku noqday qof dhibaatada wajahay? Aabihiis waan ogaanay yacni dhibaatada ku dhacday iyo waxyaabaha ku dhacay, laakiin Cali sidee waxyaabahaas ay u saameeyeen? Waxaasoo idil waxaad ka ogaa doontiin yacni qisadeena dhexdiisa. Haye, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Nin la dhahaya Ashraf waa nin loo yacni loo soo kireystay in uu dilo Cali, kuwaasoo usoo kireysanayaan dadkii yacni dilay. Ninkii Ashraf ahaa waxaa loo soo kireystay inuu Cali dilo, maadaama uu aabihiisa hore qof uu u dilay, uu haddana uu xabsi ku jiro. Okay, Ashraf wuxuu uu degay qorsho, qorshahaasoo aad u yacni cajaayib u ah, si uu u soo xarageliyo ama yacni daban oo ugu dhigo wiilkii Cali ahaa. Yacni Soomaalidu waxa ay sameeyaan, malaay marka ay dabanayaan waxaa loo daadiyaa yacni shabaq, shabaqaasoo u sahlayo in malaay uu soo galo, isla markiina hore loogu soo bixiyo. Sidaas la ajligeedii shabaq ayuu u dhigay ninkii Ashraf ahaa wiilkii yaraa ee Cali la oran jiray. Kadib wuxuu uu isticmaalay wiilkiisa kale ee Axmed la dhahayay. Axmedna waxaa dhalay Ashraf. Ninka dilaaga ah Ashraf ayaa waxa uu dhalay Axmed. Kadib Axmed ayuu wuxuu ku yiri, wiilkan oo dariska ah haddana iskuulka idinla dhigto, waa inaad si fiican ula dhaqantaa, ixtiraamtaa, qadarisaa, gurigana aad noo keentaa mar walbo, yacni saaxiibkaaga ka dhiga had iyo jeer. Ugu dambeyntii wiilkii Axmed ahaa sidaas ayuu sameeyey, saaxiibkiis wuu soo dhaweystay. Ninkii Ashraf ahaana wiilkan mar walba lacag ayuu siiyaa, dhinacuu siiyaa, iskuulkoo geeyaa, wuu kasoo qaadaa. Dad asxaab ah ayay noqdeen. Waa inta keliya uu doonayay oo ujeedkiisa ahaa inuu yacni shabaqii uu u dhigay uu kusoo dhaco. Ugu dambeyntii wiilkii Cali ahaana shabaqii ayuu kusoo dhacay, maadaama uu qof wanaagsan uu ahaa, qof degan, aanan dadka dhibaateynin, qof naxariis. Laakiin wuxa uu ku xumaa keliya feejignaan la'aan. Qof feejigan muusan ahayn, muusanna isdhihin maadaama uu aabbaaga xabsi uu ku jiro, dad ayaa ku ataagaraysanayo ama yacni weerar kugu soo qaadayo. Sidaas la ajligeedii Cali wuxuu kusoo dhacay dabankii uu dhigay ninkii Ashraf ahaa. Okay, markii uu kusoo dhacay Ashraf ayaa waxa uu sameeyey, Cali ayuu wuxa uu ku yiri, maanta aniga ayaa ku qaadayo.
Iskuulka ayaana yacni kaa soo qaadaya markii lagu soo deeyo. Haye ayuu ku dhahay. Iskuulkii markii laga soo daayay, dadka ay soo wada baxayeen, Cali wuu ka haray. Dadkii uu wada raaci jiray ayuu ka haray, maadaama uu awalba ninkan ay isla raaci jireen. Kadib uu soo qaaday, wuxa uuna keenay meel beer oo keymo keymo ah, aan dadna xoogaho aanan ka dhaweynin, cidlo cidlo ah. Kadibna laad ayuu wuxuu ugu dhuftay boga ama xawadka, hadba sidaad u taqaaniin. Kadib cunugii si xun ayuu dhulka ugu dhacay, maadaama uu qof yar uu ahaa, haddana 9 jir uu ahaa, iyo qof aad u weyn, yacni isku tan muusan ahaynin. Ugu dambeyntii markaas wuxuu uu bilaabay cunuga in uu si xun u jir dilo ilaa iyo heer yacni uu dhiig uu afka keeno. Markii ay nafta si xun ugu daba yaraatay oo qofka yacni aa u maleysid in uu kasoo neefsanayo inta ilaa iyo xoogaho, yacni qof camal dhahayo oo neefta ay ku daba yartahay oo alla ya sataar, maxaa la dhahaa, yaasiinka lagu qabto, qofka nafta way ka bixi rabtaa waqtigii la dhihi jiro oo kale, asagoo taagan ayuu ninkan wuxuu sameeyey lugta taayarka ama lugta gaariga, hadba sidaad u taqaanid, ayuu inta uu dhexgeliyey ayuu baansiil ku dhex shushubay, ku shushubay, ku shushubay. Ugu dambeyntii maa la dhahay janta ayuu ku qabtay. War qofka ma naxariistii ayaa ka guurtay, ma damqashanimadii aabbanimadii ayuuba waayey? Waa su'aal yacni isweydiin mudan. Qof aabba ah, caruur dhalay, wiil u joogo, wiilkiis Axmed la dhaho, haddana wiil la mid ah sidaas u galaayo. Waa yacni wax su'aalo maskaxiyan aanan suurtagal ahayn qof aabba ah oo wax dhalay inuu sameeyo. Laakiin mararka qaarkood lacagta ayaa waxa ay kaa dhigaysaa qof waalan oo bahal ah. Lacagta waa fidno aanan qofka bini'aadanka aanan ogeynin. Ma ogtihiin horta mar walba uu lacagtaada ay badato waa mar walba ay dhibaatadaada ay badanayso. Mar walba oo yacni lacagtaada xoogo ay yartahay waa mar walba ay dhibaatooyinkaaga ay yartahay. Waa su'aal cilmi nafsiyan ay u baahan tahay midaasna. Okay, sidii ayuu sameeyey, meydkii ayuu gubay ilaa iyo heer uu budo budo, yacni lafa iyo budo oo keliya ay ka naqdaan. Lafihii xitaa ay gubtaan ee gamaaraan la kala kasi waayo. Waxaan bini'aadam muu ahaa, xaywaan muu ahaa? Waa meesha Soomaalida ay ka dhihi jireen marka laisku booteyn jiray. Afaareyga haddii aad soo gasho, inaad dirac tahay inaad baati tahay lagu murmi doonaa, waa halkii laiska dhihi jiray waay. Okay, marka uu sidaas sameeyey ayuu wiilkiisa Axmed iyo ninkii Ashraf ahaa waxay ka tageen magaaladii ay degnaayeen, wayna ka baxsadeen. Ciddii uu ka dhashtay Cali ayaa baaritaan fara badan sameeyeen, maadaama ay wiilkooda ay waayeen oo wiilkii la la'san yahay, iskuulkiina laga waayay. Ugu dambeyntii waxaa yacni booliska la wargeliyey wiil Cali la dhahayo da'diisa 9 jir ah inuu uu maqan yahay. Booliska baaritaan markii ay sameeyeen waxaa la ogaaday ninkii Ashraf ahaa inuu wiilkii Cali ahaa uu qaaday. Ashraf ayaa baaritaan lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday dalka inuu ka baxay ama uu dalka uu ka dhuuntay oo magaalo kalena uu u guuray. Qolada Interpolka ama qolada booliska yacni ku shaqo leh dadka wadamada ka baxsada, wadamada kale u xadgudba ama aada xadgudub, yani dhibaataha umaleynaya xadgudubkan waxaa waaye xaduudka xaduud leh waaye. Okay, maxaa la dhahay ayaa loo diray. Ugu dambeyntii Ashraf waa lasoo qabtay, waa la jirdilay. Wuxuu isku dayay inuu inkiro, uu dhaho aniga waxaas ma aanan sameynin, aniga qalad ayaa laga galayaa, waxyaabahaas oo kale kuma aanan dhaqaaqin, ee dembigaas waa lagu eedeynayaa, aniga aabbo wanaagsan ayaan ahay, Axmed ayaan dhalay, sidee dhibaatadaas ku geysan karaa? Booliska ayuu wuxuu isku dayay inuu maran hawaawiyo. Maran hawaawin waxaa laga wadaa qof isku dayayo inuu wax xaqiiqada jirta aad arkayso inuu haddana aanan waxaanan jirin oo kaaga dhigo.
Ugu dambeyntii booliska cadaadis fara badan ay saareen iyo dhibaatooyin fara badan ay ku sameeyeen, wuxuu uu caddeystay inuu dembigaas asiga galay, yani dhibaatadaas uu ku sameeyey wiilkii Cali ahaa, laakiin uu yani loo ballan qaado, ballanqaad lee waaya xitaa yaa ma aanan la siin, oo loo ballan qaaday 60,000 oo lacag ah. Waa lacag Maraykan ee waa xitaa lacag oo caadi xitaa maaya, lacagta ajaanibta. Allah, dadaa isweydiin doon lacagta ajaanibta gabadha maxay ka wadaa? Yacni lacag cash iyo lacag waxaa jirto oo aan cash ahayn. 60,000 aanan cash ahayn loo ballan qaaday ninkan. Cash waxaa laga wadaa hadda EVC iyo cash mo, yani EVC yaa loo ballan qaaday oo 60,000 eh in teleefankiisa loogu soo shubo haddii uu dembigaas geysto. Ugu dambeyntii booliska ninkii Ashraf ahaa xabsi ayay dhigeen. Qoladii kalena baaritaan xoogan ayaa lagu sameeyey, laakiin ugu dambeyntii wax xaqiijinaya qoladaas in waxaan ka dambeeyaan, yacni wax raad ah waa laga waayay. Maadaama ay sidaas ku dhacday, maxkamadda ayaa la geeyey. Gunaanadkii Cali meedkiisa uu gubtay meeshii ayaa laga soo helay oo yacni Allah ya maxaa la ilaaha u naxariistee, dhibaatadii reerkii ku dhacday ayaa loo tacsiyeeyey. Ninkii Ashraf ahaana oo dilka fuliyeyna waxaa lagu xukumay dil, maadaama uu islaamku uu qabo qofkii qof dila in la dilo. Wiilashii soo kireystay ninkii gacan ku dhiglaha geystay, yacni iyagana waa la baadagoobay. Ugu dambeyntii wax raad ah waa laga waayay. Sheekadan waxay xambaarsan tahay casharo ku saabsan qadarta aargoosiga iyo sida carruurta aanan waxba galaabsanin ay dhibano ugu noqdaan qaladaadka dadka waaweyn ay geysteen. Waxa oo kaloo waalidiinta ugu digaysaa yacni inay caruurtooda ka ilaaliyaan dadka shisheeyaha ah ee iskaga dhigaya inay saaxiibadooda ay yihiin ama xigaalkooda. Xigaalna waxaa laga wadaa qofka kugu dhow, haddii ay noqoto qaraabada, haddii ay noqoto sida walaalkaaga. Xigaalkaaga waxaa waaye waa qof adiga saa'id aad yani dhiiggiisa xitaa aad leedahay. Qofkan waa xigaalkeyga means waa dhiiggiisa xitaa anigaa le maanta haddii dhaawac lasoo gaarsiiyo oo kale. Saaxiibada aan hawada ku saaxiibnay, aad baad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad qisadeyda aad u dhegeysateen. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan idin xasuusinayaa saaxiibayaal, like iyo subscribe-ta waa inuu muhiim. Like fara badan haddii aan helnaa waxay noo suurtagelinaysaa channelkeena inuu dad badan uu gaaro. Inuu channelkeena dad badan uu gaarana adiga ayaa horseedi karo, adiga ayaa noqon karo qofka dadka kale noo horgeeya ama nagu share gareeya. Sidoo kale share gareynta waa muhiim saaxiibayaal. Haddii aad qisadan ka heshay, saaxiibkaaga kale aanan waxba ogeyn qisadan ugu faa'iidee si uu asigana feejignaan fara badan uu u sameeyo haddii ay familkiisa dhaawacyo iyo waxyaabo kale ay geysteen. Ileen aargoosi waa wax dadka fara badan ay sameeyaan, laakiin Ilaahay nama waafajiyo qof aargoosi ama Ilaahay naguma soo aadiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadeena teeda kale xigta ayaan ku kulmaynaa. Sidaas iyo amaano Allah.